Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaa baa halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada daawadayaal warar iyo xogo wixii xilligan idii haynay oo ay ka mid yihiin. Saacadii ugu dambeeyey waxaa isa soo tarayey wararka la xidhiidha in guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Gaal uu qorshaynayo inuu iska casilo xilka uu muddada dheer hayey. Waxaan idiin haynaa warka arrintaasi iyo xog cusub oo ka soo kordhay. Warbixin cusub oo soo baxday ayaa daaha ka rogtay Berbera ay noqotay mid ka mid ah goobaha ugu soo jiidashada badan ee quwadaha caalamka, iyadoo Somaliland ay sii kordhayso muhiimaddeeda istaraatiijiyadeed. Waxaa kaloo idii haynaa qodobkeennii ahaa maxaa maanta oo kale dunida ka dhacay, kaasi aynu dib ugu milacsanno dhacdooyinkii ugu waaweynah ee maanta oo kale dunida ka dhacay. Waxaanaan idinku haynaa duulaankii Silsila, bilowgii dagaalkii ee Britain, madax bannaanida Bahamas iyo masiibooyinkii Ruushka iyo Shiinaha, iyo halabuurkii Telstar ee beddelay isgaadhsiinta dunida. Qodobadan ayaana kusoo gudbi doona daawadayaal, iigu soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Guddoomiyaha golaha gurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Gaal ayaa la sheegay inuu gaadhay go'aan kama dambaysa oo uu isaga casilayo xilka guddoomiyaha golaha guurtida, islamarkaana uu ka baxayo xubinimada golahaasi. Sida ay sheegayaan wararka la helayo, dadaallo kala duwan oo lagu doonayey inuu guddoomiyuhu dib uga fiirsado go'aankiisa ama uu dib u dhigo iscasilaadiisa ayaa lagu guulaysan waayey, kadib markii uu ku adkaystay go'aanka uu qaatay. Wararku waxay taa ku darayaan in guddoomiyaha ee Saleebaan uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu si rasmiya ugu wargeliyey inuu damacsan yahay inuu iska casilo xilka uu muddada dheer hayey. Waxaa la filayaa in guddoomiyuhu maalinta xadda ah uu ka hor akhriyo warqadda iscasilaadiisa, xilli golaha guurtida ah loo ballansan yahay fadhi aan caadi ahayn oo arrintaasi lagaga dhawaaqi doono. Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo 92 ee sano jira ayaa xilka guddoomiyaha golaha guurtida hayay muddo ku dhow 22 sano. Ilo xogaal ah oo ka agdhow guddoomiyaha ayaana sheegay in sababta ugu weyn ee uu xilka uga degayo ay tahay inuu doonayo inuu ka nasto mas-uuliyadda culus ee muddada dheer ee qaranka uu hayay. Sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan inaanay tani ahayn markii ugu horreysay uu isku dayo inuu xilkaasi iska casilo, balse marar hore uu cadaadisyo siyaasadeed iyo dadaallo lagu qanciyey ay sabab noqdeen inuu sii wato shaqadiisa. Hase yeeshee markan waxaa la sheegay inuu si buuxda u go'aansaday inuu xilkaasi ka dego. Haddii iscasilaadiisu ay si rasmiya ee ugu dhawaaqo maalinta hadda, waxay noqon doontaa mid soo afjarta in ka badan 20 sano oo uu Saleebaan Maxamuud Aadan uu hogaaminayey golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Analytic Today oo ah warbaahin ku takhasustay falaqaynta arrimaha Afrika iyo sidoo kale siyaasadda caalamiga ayaa warbixin cusub ku sheegtay Berbera ay noqotay meel siisa soo taraysa u soo jiidanaysa indhaha caalamka, iyadoo ay sii kordhayaan muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland ee gobolkan ee Geeska Afrika iyo Badda Cas. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in Badda Cas aysan maanta ahayn oo keliya marin muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah, balse ay isu beddeshay goob ay ku tartamayaan quwadaha waaweyn ee dunida. Sida lagu sheegay warbixinta, warbixin dhowaan ka soo baxday warbaahinta Faransiiska oo la xidhiidha suurtagalnimada dhismaha xarun ciidan oo ee laga hirgelinayo Somaliland ayaa mar kale iftiimisay muhiimadda sii kordhaysay ee Berbera. Inkastoo aanay jirin xaqiijin rasmi ah oo ay bixiyeen dowladaha arrintaasi ee lagu xusay, Analytic Today waxay sheegtay in doodahaasi ay muujinayaan xaqiiqo ka weyn warbixinta lafteeda, taasi oo ay Somaliland ay si tartiib tartiiba uga mid noqonayso meelaha ugu muhiimsan ee loolanka juquraafiyadeed ee ka socda Geeska Afrika iyo maribiyoodka ee Badda Cas. Warbixintu waxay xustay in sanadihii hore ee Berbera lagu qiimay jiray deked ganacsi iyo marin ee isku xidha ee dalalka gobolka, hase yeeshee maanta xaaladdu ay isbedeshay. Ballaarinta dekeda Berbera ee horumarinta aagga dhaqaalaha ee Berbera ee Berbera Economic Zone iyo ee mashruuca wadada Berbera Corridor ayaa Somaliland ka dhigaya albaab muhiim u ah isku xidhka Afrika, Bariga Dhexe iyo Badweynta Hindiya. Sidoo kale warbixintu waxay sheegtay in maalgelinta ay samaysay DP World ay si weli kordhisay awoodda dekedda, halka isku xidhka ganacsiga ee Etoobiya iyo Somaliland uu sii xoojinaya kaalinta Berbera ee saadka iyo ganacsiga gobolka.
Analytic Today waxa ay sidoo kale tilmaantay in inkastoo Somaliland aanay weli aqoonsi caalamiya oo kale helin marka laga reebo kii Israel oo aysan weli ka haysan dalalka dunida, haddana uu kordhay xiisaha diblomaasiyadeed ee ay u hayaan dalal iyo quwado doonaya xasiloonida iyo iskaashiga dhinaca Badda Cas iyo Geeska Afrika. Warbixintu waxay xustay in aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland, maalgashiga joogtada ah ee Imaaraadka Carabta iyo kobaca ganacsiga iyo danaha si kordhaya ee dhinaca amniga ay dhammaantood muujinayaan hal jiha oo cad, taasi oo ah in Somaliland loo arko lamaano muhiim u ah isku xidhka ee gobolka iyo amniga badda iyo horumarinta dhaqaalaha. Dhanka kale, warbixintu waxay sheegtay in weerarada Xuutiyiintu ay ku qaadeen maraakiibta ganacsiga ay sare u qaadeen muhiimadda dekedaha amniga leh, iyadoo shirkadaha maraakiibta iyo dowladaha iyo ciidamada badduba ay raadinayaan marino ammaan ah oo lagu ilaaliyo silsiladda ganacsiga caalamiga. Sidaa lagu sheegay warbixinta, tartanka maanta ka socda gobolka kuma koobna oo keliya saldhig ciidan, balse waxa uu u wareegay dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, marinada ganacsiga iyo iskaashiga sirdoonka iyo isku xidhka dijitaalka iyo amniga ee badaha. Warbixinta waxay intaasi ku dartay in Etoobiya ay Berbera u aragto fursad ay ku ballaadhin karto marinadeeda badda, halka guud ahaan Geeska Afrika uu ka faa'iidaysan karo haddii horumarka Berbera lagu sii xoojiyo ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo iskaashiga gobolka. Isku soo wada duubo, Analytic Today waxa ay ku soo xidhay warbixinteeda in dooda ka dhalatay ee warbixintii Faransiisku ay tahay qeyb ka mid ah sheeko ka weyn, islamarkaana Somaliland ay sanadihii u dambeeyey si joogta ee u kordhinaysay muhiimaddeeda istaraatiijiyadeed, iyadoo ka faa'iidaysanaysa ee goobteeda juqraafiyadeed, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah. Warbixintu waxay ku soo gunaanaday in su-aasha maanta taagan aysan ahayn inay Somaliland muhiim tahay iyo in kale, balse ay tahay sidaa muhiimaddeeda sii kordhaysa ay u saamayn doonto mustaqbalka ganacsiga, amniga iyo iskaashiga Geeska Afrika iyo guud ahaan beribiyoodka ee Badda Cas. Ugu dambeyn, daawadayaal, maanta oo kale 10-ka Julay ee 1943-kii ciidamada Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa si rasmi ah uga degay jasiiradda Sisila ee dalka Talyaaniga, iyagoo bilaabay howlgalkii military ee loo bixiyey Operation Husky. Weerarkan oo ahaa mid ka mid ah ee howlgalladii ugu waaweynaa ee dagaalkii labaad ee adduunka ayaana horseeday burburka taliskii Benito Mussolini, wuxuuna albaabka u furay xoreynta Talyaaniga iyo horsocoshada ciidamada huwanta ee Yurub. Sidoo kale, maanta oo kale 10-ka Julay 1940-kii waxaa si rasmi ah u bilowday dagaalkii Ingiriiska, kadib ee markii ciidamada cirka ee Jarmalka Naasiga ay bilaabeen duqeymo ballaadhan oo ka dhan ahaa boqortooyada Ingiriiska. Dagaalkan oo socday 114 maalmood ayaa noqday kii ugu horreeyey ee taariikhda si weyn ee ugu salaysnaa awoodda ciidamada cirka, waxaana guushii Ingiriisku ay bedeshay jihada dagaalka Yurub. Dhanka madax banaanidana, maanta oo kale 10-ka Julay 1973-kii dalka Bahamas ama jasiiradda Bahamas ayaa si rasmi ah uga xorowday boqortooyada Ingiriiska, isagoo noqday dal madax bannaan oo leh dastuur u gaar ah. Munaasabadaasi ayaana soo afjartay in ka badan 3 qarni oo gumaysi Ingiriis ah. Dhanka murugadana, maanta oo kale 10-ka Julay 1947-kii tareen rakaab ayaa ka baxay waddada uu marayey kuna dhacay webiga ku yaala gobolka Guangdong ee dalka Shiinaha. Shilkaasi waxa uu sababay dhimashada ku dhowaad 200 oo qof, wuxuuna noqday mid ka mid ah shilalkii tareenada ee ugu dhimashada badnaa xilligaasi. Sidoo kale, maanta oo kale 10-ka Julay 2011 markabkii dalxiiska ee Bulgaariya ayaa ku degay webiga ee Volga ee dalka Ruushka, waxaana ku dhintay 110 qof, halka 80 kalena ee laga badbaadiyey. Masiibadan ayaana gilgishay Ruushka, waxaanay horseeday dib eegis lagu sameeyey badbaadada maraakiibta rakaabka. Dhanka tiknolojiyadda iyo hawada sarena, maanta oo kale 10-ka Julay 1962-kii waxaa hawada sare loo diray Telstar 1 oo ahaa dayaxgacmeedkii ugu horreeyey ee isgaarsiinta oo si guul leh u gudbiya baahinta telefishinada iyo telefoonada iyo xogta u dhexaysa Yurub iyo Waqooyiga America. Telstar waxa uu bedelay habka dunidu isu aragto, waxaana uu saldhig u noqday isgaarsiinta casriga ah ee dayaxgacmeedyada.
Sidoo kale maanta oo kale 10-ka Julay 1981-kii, xarunta cilmi baadhista nucleerka ee CERN ayaa markii ugu horreysay ku guuleystay inay isku dhacaan proton iyo antiproton tamar aad u sarreysa. Tijaabadan ayaana ee gogol xaadh u noqotay daahfurka waaweyn oo ku saabsanaa qaab dhismeedka walxaha iyo horumarinta fiisigiska casriga. Dhanka Afrikana, maanta oo kale 10-ka Julay 1960-kii, dowladda Belgium ayaa ciidamo u dirtay dalka Congo maalmo yar kadib markii xornimada ay qaadatay, arrintaasi oo sii urisay qalalaasaha siyaasadeed iyo colaadda loo yaqaanay Congo Crisis, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay taariikhda Afrika xilligii dagaalkii qooba. Qodobkaasi ay daawadal igu dambeeyey wariyo xoga wixii waqtigan aan idiin haynay. Waa ku mahadsantihi daawashada iyo ku-xidhnaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.